Adoo qalanjaa maxaa ku qayray?
Heshiis culus baa miiska saaran. Qoftii Habi aad mood bay ku jirtaa, ninkii Jabra ahaana cariiri buu dareemayaa. Caawa oo kale Jabra wuxuu leeyahay markii u horeyso taariikhda iskaabuladan ay laba u kala jabeen, xaaslayaashana ay laba u kala jabeen. Dadku u horreeyay ninkan fashilay rag bayba ahaayeenba. Taas waxay ku cadaynaysaa in ragga xataa waleeday hadda nuusho waa rag rag dhalay, dhalinyartiisa wadanka kula noolo difaacana ka hor.
Nasiya nudayaasha dareenka.
Wasiirka Jambal shaqadiisa waay challenge cusub oo weliba miisaankiisa wato, culayskiisana wataa miiska saaran. Dhalinyarta iskaabulada ee wadanka joogta iyo dhalinyarta iskaabulada ee qurba joogta ah, xaaslayaasha wadanka ku nool iyo xaaslayaasha qurba joogta ah, waa markii u horeysay oo afartaas group loo kala baxay. Wax badan dush waa iska saarneedeen, maanta waa waxbaa waa la karkarinayaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacan furan. Commentigu maanta waa haddii aad tahay qurba joog, waxaa soo qoraysaa FIFA qurba joog, macnaha si aan u ogaano bal cidda u badan channelkan. Haddii aad tahay wadaniyiinta daljoogta ahna, waxaa soo qoraysaa daljoog, daljoog iyo qurba joog. Commentiga inoo balna, like-tan barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. War aan idin siiyo. Horta ninkii Jabraha waa sigtay, inkastoo weli uu liif saaran yahay oo qoftii Habi ahayd ee mood ku jirto. Habi ay dumaashi, may maqlaysaa? Iigu jir moodkaas, xisaabaan karkarinayaaye, wax yar moodka iigu jir, dhowr beri moodka iigu sii jir. Dhalinyarada iskaabulada ah ee daljoogta ah waa idiin hayaa idinkana jambalkii gabdhaha Maraykanka iyo Canada iyo Yurub ku nool, jambalkii aad kusoo kaxaysan lahaydeen waa idiin wada. Aniga cadaalaan ahay, labada dhinaca baasha waa loo kala tuurayaa, laakiinse aan ku hormaro ninkan odayga ujeedaan. Baasaboor iyo lacag buu intuu iska soo jaray buu weliba heestii wuxuu saaray "Adoo qalanjaha maxaa ku qaribay?" Macnaha adigoo qalanjadaasa Kanadana aan diyaar kula ahayd, lacagna aan kuu hayo, ninkii saaxiibkay ee Jabra ahaa ee Garowe iyo Muqdisho udhexaysa ay qof yahay, noloshaas maxaa ku geliyey macnaha?
Adoo qalanjaa maxaa ku qayray? Quruxdaani maxaa ku qaribay?
Adkaati, adkaati, mar dhow, mar dhow social media waxaa ka baqa in guryaha la isugu daato. Odayga marka waa iga fashilay odayga. Ninka Jabraha waa sigtay markaa idin leeyahay, odayga baasha waa ka khaldantay, laakiinse annaga tan waxay noo ahayd baaq gadaal waaye. Challenge-ga dibay ka macaanaanaya, baashaan gadaalay ka macaanaanaysaa, isdejiya. Odayga hal mid iga qalday, fiiri ragga ninkan fashilay mataqaanaa, xataa baasaboorka inuu travel document u yahay ama baasaboorka yaraa inuu yahay. Rag waaye macnaha, travel document in the building, adeer travelkan qarso. Rag waaye, fiiri ducaysana iyo waa wada rag waaye. Maxay ilaashanayaan? Waa daljoog waaye. Ma rabaan nimankaas qurbaha joogee sharciyada ku haysto inay gabdhihii dalka ay waa isla fahmay. Haddana rag rag dhalay isaga xataa wuxuu la safay ninka saaxiibkiis Jabra, Kingi Jabra waa ku wataa, uu taagan yahay libaax, libaax dhalo taagan yahay. Jabra naftirkiisa hiidkaa gaaray, wuu soo galay arkanada lahayne, gabadha nooga leexo odayahow dulufka ah. Wax dumarka indhahooda wax kalama qabtaane, lacagta cid ku mashquulsan male. Ragga baasaboorkaasa lagu mashquulsanaa, waa travel document iyo maaha lagu mashquulsanaa. Dumarka waxay ku leeyihiin $20 iyo travel document ya adeer waxaan la laabay taagan yahay macnaha. Ninkan odaygaa marka laba xabo iga khalday. Warni oo lacagta waxaa la rabay inaad boqol boqol intaa saas isku dhex dhigtid, inaad meel soo saartid. Baasaboorkaaga naftigiisa hadduu travel kaa yahayna, hadda jaldigii aawa coverkii aa soo gelin lahayd, macnaha alaabta coverka ahayd oo baasaboor dusha coverka bisaa soo gelin lahayd, wuxuu yahay lama garan baleenno oo soo duldhigi lahayd. Habi waa ku salaamaya dumaash, habi waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Adoo qalanjaa maxaa ku qayray?
Challengegan marka dhalinyartii buu kala saaray. Dhalinyarada xaaslayaasha ee dalka jooga iyo iskaabulada dalka jooga waa isku group, isku dhinac bay u safan yihiin, waa istaageerayaan. Dhalinyarada qurba joogta ee xaaslayaasha ee dhalinyarada qurba joogta ah ee iskaabuladana waa istaageerayaan. Xariif dambo intuu xabad gacanta soo qabso sankaas naga marmaray lama arkaayo. Macnaha Maraykanka muuqaalkan muuqaalka xiga waa citizen Maraykan ah, macalaa taraagina dhabarka ninkaas taraagu soo hor istaagayaa. Baasaboorkii waa wataa, lacagna waa sii wataa, taraagina waa ka dambeeya. Ar muuqaalkaasaan rabaa, aawo taraaglayaasha Maraykanka joogay? Muuqaalkaas iisoo sameeya haddaa xarfaan tihiin. Taraagii gadaal yaala, adoo halkan taagan, baasaboorkii iyo lacagtii iyo United States of gorgorka tan waa adkeynaya iskaabu ini dhalinyarta wadanka jooga idinkaa naga dhamaan waaya. Xabadba xabadday ka shidan tahay sanka naga waa la adkeynayaa tan. Haddaa qarsan weydaan oo luuq aa la geli weydaan, ha islaamina. Dhalinyarta waxaa ii soo hartay, dhalinyarta wadanka joogta ee iskaabulada ah, gabdhaha United States iyo Canada iyo Australia iyo gabdhaha jooga, macnaha qaabkay kula soo bixi lahaayeen waa idiin soo diyaariyey. Wax weyn maaha.
Gabdhahaas adduunka waxay u jecel yihiin nin ayaga isku kooban oo mid kale aan salaameyn. Soomaaliya inay kugu timaado soo ma rabtid? Muuqaalkan halkan ka fiirso. Gabadha kaasoo horbaxda aa xaafashanaad ka aragtid, laamiga waa inaad ka degtaa, dhinac kale waa inaad tagtaa. Haddaadan challenge kasoo bixi karin, wallaahi qurbo joog baasaboorradii waxoodii soo wataan iyo taraagyadoodii waxoodii soo wataan, waa idin dardarayaan. Challengegaas iskaa booda wadal joogtahay, challengegaas idinkana miiska soo saara. Nin aan naag salaamu calaykum dhihin oo xaafashanaad ka wareegayo, challengegaas idinkaa guuleysanayo. Dumarka oo dhan ninkaasay raadiyaan, ifahma.